Maxamed Cali Xirsi, gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug, oo waraysi gaara siinaya muqbaahiyaha Galmudug TV, ayaa wuxuu kaga hadlay arrimo dhowr ay ka mid tahay qamri uu sheegay in dhibaato badan uu ku haya bulshada ku nool degmada Gaalkacyo, iyo sidoo kale ololihii nadaafadda oo ka socda qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Maxamed Cali Xirsi ayaa ugu baaqay bulshada degmada Gaalkacyo ee laamaha amniga inay u midoobaan wax ka qabashada qamrigan uu sheegay in dhibaatooyin badan ay kula kulmaan bulshada ku nool degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug.
Ay ka warqabaan magaalada in qamri ka buuxdo, in habeenkii meel walba baashaa lala fadhiyo, dadka cabhayana hadda ilaa iyo hadda meel ay ka yimaadeen aan la garanayno. Dadka kolley deegaanka jooga iyo inay ka mid yihiin baan u malaynaynaa. Wax hadda wax ka qabtayna ma jiraan. Boliisku inkasta uu shaqaynayna sida Gurceel oo kale dhalooyin la gubahaya iyo qamre la gubay midna ma aragno. Waxaan rabnaa hawshaas guryaha baashaa ka buuxda boliiska iyo ciidamada amnigu iyo dadweynaha iyo odayaasha iyo culummada inta iskaashadaan in la qabto oo meel fagaaraa lagu gubo oo dadweynaha indhahooda wax arkaan. Annaguna maadaama aan maamulka aan ka mid nahay, waxaan gacan ku siinaynaa meel kasta oo lagu dejiyo iyo meelaha ay taallo iyo meelaha lagu cabo inaan annaguna horseed ka noqonno. Ciidamaduna way og yihiin baashu meeshay naga soo gasho, meelaha ay taallo way og yihiin. Waxaan leeyahay walaalayaalo, indhaha ayaan laga qarsan. Baashaas waxay u aabayeelaysaa lama arko, dad iyo duunyo nin sarqaana wuxuu cafinaya lama arko. Qof walba waxaa la rabaa qaybta uu leeyahay inuu qaato. Annaguna ka maamul ahaan qaybta aan ka leenahay waa ka qaadanaynaa. Awooddii iyo xooggii iyo ciidankiina waa idinka. Waxaan rabnaa bahashaas inaana bulshadan.
Maxamed Cali Xirsi, gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, ayaa wuxuu ka hadlay ololihii nadaafadda ee ka socday qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo, isagoo ka hadlay qorshe loo diyaariyey oo wax looga qabanayo hagaajinta iyo bilicda xaafadaha magaalada Gaalkacyo ee Galmudug.
Waxaan kale oo sheegaynaa ummadda aan baryahan guddoomiye ku-xigeenka aan u ahaa, guddoomiyahan hadda uu imaan doono oo Siciid uu imaan doono, Siciid Salaad Cilmi, inaan shaqooyinkaygii aanan ka caajisayn, aan wadi doono door qaybta Galmudug oo biyaha lagu celiyey. Sabtida soo socota shaqaan ka qabanayna haddii Ilaahay idmo. Odayaashana waxaan rabaa iyo deegaanka iyo guddoomiyaha degmada xaafadda Garsoor galabta Jimcada inaan isku nimaano haddii Ilaahay idmo. Annagu intii hawsha aan hayno waad ogtihiin, si ku meel gaar ayaana loo magacaabay, madaxweynuhu noo magacaabay, waana shaqaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Intii laga helayo golo deegaan iyo guddoomiye iyo ku-xigeen loo soo doorto deegaankan degmadan Gaalkacyo.
Siraaj Yuusuf, Galmudug TV, Gaalkacyo.